Horta qodobo badan ayay soo saareen Somaliland, laakiin annaga qodobka muhiimka noo ah oo aadka noo soo jiito wuxuu yahay in Somaliland ay gacanta ku hayso gobolka Sool, amnigana ay aada u sugayso. Waa arrin lala yaabo.
Saasay dheheen.
Saasay dhaheen.
Kow, dagaalka intuu ka imaada marka?
Dagaalka Waxay leeyihiin horta waxaan soo dhaweynaynaa geesiyaasha Qaranka Somaliland ee difaacay gobolka Sool.
Xagee lagu dagaalamaya?
Waxay kale sheegeen dagaalku inuusan joogsan doonin inta ciidanka Puntland ay ku sugan yihiin Laascaanood. Hal askari oo Puntland intuu ku sugan yahay Laascaanood dagaalku ma joogsan doonay dheheen.
Haye, dagaal ma joogsan doono intay ku sugan yihiin iyo amniga annaga sugana see isugu keeni marka?
Amniga gacantaan ku haynaa leeyihiin, oo amniga Laascaanood annaga gacanta ku hayno, weliba deegaanada ku dhow iyo weliba Sool oo dhanba gacanta ciidamada Qaranka Somaliland ayaa gacanta ku haya dheheen 100%. Marka waa arrin lala yaabo. Arrintaas iyo arrinta dagaalka laisma haleeshiin karo. Sida aan ognahayna ciidamada Somaliland waxay joogaan deegaanka lagu magacaabo Gooja Cadde, inta kalena waxaa ku sugan dadka deegaanka. Marka arrinta warkaas waa war loo qaadan waaye. Ciidamada Puntland intay joogaan dagaalku ma joogsan doono, iyo Somaliland ayaa gacanta ku haysa gobolka Sool. Labadaas war laba war iskeenaysa ma Cukaasho.
Shade, arrintan maanta ay ku dhawaaqday Somaliland, adiga ahaantaada fikirkaaga maxaa kaaga baxay?
Arrintan ay dowladda Somaliland ay ku dhawaaqday waa arrin xaqiiqa ah, sababtoo tahay Somaliland ayada mas'uulka ah gobolka Sool. Inay ciidamada Somaliland ee geesiyaasha ay howlgal la wadaan indhaha markhaati ka ah, maalin kastana ay soo qaqabtaan xoogag ku soo duulay Somaliland ama gebi ahaanba sidii ay Somaliland madax banaanideeda iyo dowladnimadeeda ay dhibaato ugu geysan lahaayeen ku soo duulay waa xoogaga ku sugan Laascaanoode. Militariga Somaliland saacadihii la soo dhaafay tallaabo culus buu qaaday oo amniga lagu xaqiijinayo gobolka Sool, iyadoo ciidamada Somaliland
Laakiin Laascaanood waxaan ognahay in ciidamada deegaanka inay ku sugan yihiin dadka deegaanka iska lahaa.
Ciidamadan ku sugan Laascaanood waa ciidamada ka soo duulay Puntland iyo ciidamada deegaanka oo qeybo ka mid ah siyaasad ahaan Somaliland waayeen dambe ay isku dhacyo khilaafeed jireen. Hase yeeshee arrintaas dowladda Somaliland siday ku xalin lahayd ayay markasta ku tala jirtaa. Waadna ogtahay inay dowladda Somaliland geed dheer iyo geed gaaban u fuulayso sidii Laascaanood gacanta loogu soo celin lahaa ama deegaanada yar ay kaga sugan yihiin xoogagaasi looga saari lahaa. Welina qorshuhu waa u socdaa. Dowladda Somaliland hadda waxay diyaarinaysaa howlgalladii ugu dambeeyay ee gebi ahaanba lagu nadiifin lahaa magaalada Sool iyo deegaanada ku hareeraysanba.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Magaalada Laascaanood.
Gooni, markale aan dib kugu soo noqdo, sarkaal sare oo waxaa jira ka soo goostay ciidamada Somaliland isla markaana isku soo dhiibay SSC. Xilligan maxaa ku soo beegay in uu ama qaabkeebu ku soo baxsaday sarkaalkan oo u suurto gashay inuu isku soo dhiibo ciidamada SSC?
Horta sargaalkan wuxuu ahaa taliyaha guutada 95aad ee ciidamada maxaa la yidhahdaa Somaliland.
Shanad.
Ninkana wuxuu ku sugnaa Buuhoodle, halkaas ayuuna Somaliland u qaabilsanaa. Marka Somaliland waxay rabtay qorshe ay ku soo dagaalgeliso ninkan, ay ku keento Laascaanood, uuna hormuud ka noqdo dagaalka lagu hayo SSC. Marka wuxuu sheegay inuu garowsaday dagaalka maxaa la yidhaahdaa lagula jiro SSC inuusan ahayn mid sax ah, dad maatiya in la dhibaateeyey oo shacab masaakiina la qaxiyey oo madaafiic maalin walba lagu garaacayo, asaguna uu yahay dadka difaaci lahaa dadkaasi, inuu asaga hormuud u yahay. Wuxuu sheegay inuu ka baxay gebi ahaanba, iska casilay xilka uu ka hayay Somaliland, kadibna uu ciidamada SSC uu difaaci doono, wuxuuna ku sugan yahay Buuhoodle, waana halkaas halka uu hadda ciidamada ku haysto. Marka ninkan waa nin muhiim ah, waana sargaal sare oo muhiim u ah Somaliland. Wuxuuna sheegay inuusan hadda wixii ka dambeeya uusan dib dambe ula shaqeyn doonin Somaliland, wixii oo ka hayay Somaliland meesha ay ku dhammaadeen. Marka ninkan wuxuu leeyahay qorshe ay wadato Somaliland ayaa jiro oo dadka shacabka SSC lagu dhibaateyn rabo. Marka waxaan doonayaa uu yidhi inaan shacabkayga inaan laayo aanan qayb ka noqonin ama inaan hormuud u noqonin in shacabkayga aan duqeyn iyo dhibaato u geysto.
Maadaama asaga la rabay in la keeno Laascaanood oo dadka hormuudka looga dhigi rabo dagaalka ama abaanduulayaasha looga mid dhigi rabo inuu ka mid ahaa ayaa macnaha ayaa la sheegay. Arrintaas ayuu ka hortagay ninka la yidhaha Cukaasho.
Dhanka kale isagana waxaa jiray in abaanduulaha ciidanka ee SSC ama sargaalka ugu sarreeya ciidanka SSC inuu ku dhawaaqay go'aamo ay dhowaan ay qaateen, kuwaas oo ah in gobollada SSC ay maalmo gudahood ku xireen doonaan.
Deeq Cabdulaahi Maxamed waa ragga abaanduulayaasha ugu sarreeya ee ciidamada SSC, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay dadka ka soo jeeda magaalada Laascaanood ama gobolka Sool inay ku soo laabtaan deegaanadii ay ka dhasheen, wuxuuna hormuud uga dhigay Mahad Cabaashe iyo ragga kaleeto la mid ah. Marka wuxuu sheegay in hadda aysan ahayn waqti Somaliland laga dhex dagaalamo, maadaama dadka la leynayo, dadka qaarkiin ee teendhada teendho la'aan ee duurka ee roobkana ku da'ayo, qoraxda iyo malaariyada ay ku cunayso kaneecada, inaysan xaq ahayn in maanta aad ka dhinac dagaalanto Somaliland ciidamadeeda. Marka wuxuu sheegay inaad hadda fursad haysataan kana soo baxdaan dhanka Somaliland. Wuxuu kaloo sheegay in dagaal culus ee 2 maalmood gudahood looga saari karo ciidanka Somaliland. Wuxuuna sheegay marna waxaa la geyn karaa Arac Caddeeye, midda labaadna Oog ayaa lagu geyn karaa labada maalmood.
Sax, si fiican.
2 maalmood keliya ayaa laga xoreyn karaa, wuxuu yidhi, ciidanka Somaliland. Annaguna wuxuu yidhi waa u diyaarsannahay. Wuxuu yidhi mana dhaceyso in Somaliland ay ka sii arrimiso gobolka Sool, lagama yaabo dhowaa habeenka xala tegay. Hadda marka waxaan u sheegaynaa, uu yidhi, arrintaas ha joojiyaano, hana ku soo biiraano ciidamada dadka deegaanka, hana ka barbar dagaalamo. Xataa haddaad ka barbar dagaalamaynin, waa inaad ka wantowdaa, uu yidhi, dadka shacabka masaakiinta aada leynayso ama aada qaxinayso, ninkii la yidhaahdo Cukaashow.
Aan u imaado Shade, aan aadno dhankaasi dowlad deegaanka. Waxaa soo baxay dhowaan ku dhawaaqday habeenimadan caawa ah dowladda Itoobiya in ciidamada liyu-boolisyada kala duwan ee dowlad deegaanada in la kala dirayo oo ay kow ay ka yihiin kuwa Soomaalida. Arrintaasi sidaad u aragtaa?
Arrintaasi waa arrin fajac iyo lama filaan ku noqotay dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabo aan la mahadin doonin oo dalweynaha Itoobiya khatar weyn gelin doonta. Ciidamada Liyu Booliska ee dalalka Itoobiya aan kala qaadno ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, horta waa ciidan deegaanka Soomaalida dhibaato badan u soo maray, ammaankiisa ilaalintiisa ay rag badan u naf waayeen, rag badan ay u dhaawacmeen. Dowlad deegaanka Soomaalida sida la wada ogsoon yahayba wuxuu xuduud dheer la leeyahay dalka Soomaaliya, Jabuuti ilaa maamulka Somaliland ee hadda aan koonfurta ka tirsanayn, ayadoo iyo Kenya colaado badanna halkaasi ay xoogaga argagixisadu ay ka soo galayeen iyo jamhado hubeysan oo qabiilihaba. Marka ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida in la kala diro waxay la mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba lagu celiyo meeshii laga soo gudbay 30 sano ka hor ama goobtii ay ahaan jirtay. Dowlad deegaanka Soomaalida meel wuxuu ahaan jiray qubuuro ah oo jamhado iyo ciidamada Itoobiya ay isku halaageen ama ay dadka rayidka ay halkaasi ay khataro weyn u soo mareen, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida waayadii ugu dambeysay waa deegaan nabada, ciidamadana ee ammaankiisa iyo xuduudaha ay si fiican u ilaalinayeen, argagixisana si weyn ula dagaalamayeen. Hase yeeshee dhawaaqan ka soo yeedhay dowladda Itoobiya ayaa noqday mid lama filaan ah, ayadoo arrintaasi hadday dowladda Itoobiya ku dhaqaaqdo ayna mid aan la mahdin doonin ay ka dhici doonto. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la wada ogsoon yahay inay ciidamadani hortaagan yihiin rag seefla yurur ah oo fursad ay dowlad deegaanka Soomaalida ku dhibaateeyaan u taagan dhaar iyo habeenba, oo ka fikiraya sida xoogagga argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama iyo xoogag kale oo qarsoon oo muddo dheer ay ciidamadani ay ku hayeen xabsiyada. Marka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa loo baahan yahay arrintaasi inay gaashaan ku dowladda. Hadday bulshada Soomaaliyeed ay maanta difaaci waayaan ciidamadooda jiritaankooda, Maalin aan waxba laga qaban karin ayna dhihi doonaan, ay farta dhexda ka qaniini doonaan ayaa jiri doonta. Waxaa loo baahan yahay dadku inay is abaabulaan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa loo baahan yahay bulshada inay fasaxo dadka rayidka, oday dhaqameedka, garaadada, suldaamada waa inay gaashaanka u duraan, warbaahinta ka hadlaan, dadkana la abaabulo, laguna dhiirigeliyo ciidamada Soomaalida inayna hubka dhigayn, xeryahoodana ay joogayaan, fadhiisimadoodana ay joogayaan. Milatariga Itoobiyana awood uma leh inuu xoog hubka ooga dhigo ama uu soo weeraro ciidamadaas. Dagaal aan la mahdin doonin baa ka dhici. Hadday maanta Liyu Boolis la khiyaameeyo ama hubka laga dhigo, kuwa aan waxba laga qaban karin ayuu hubku gacanta u gelayaa. Dagaal culus oo la mahadin doono ayaa deegaanka ka dhici. Ciidamada Itoobiyana waa la is yaqaanaa. Ciidamada Itoobiya 40-kii sana lasoo dhaafay way ka howlgalayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Liyu Boolis ka hor ciidamada Itoobiya maxay ahaan jireen? Dowlad deegaanka soo way joogeen, waxna may ka qaban, ammaanna ma jirin. Maalin kastana dil iyo xasuuq baa ayaguna dhibaatay la kulmayeen. Liyu Booliska way ku nasteen. Marka dowladda Itoobiya waxaa loo baahan yahay inay aqli salimka ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ahaan jiray sirdoonka Itoobiya ka shaqeyn jiray, wuu ogaa dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka jiri jiray. Inuu maanta tallaabadaas ku dhawaaqo waa mid nasiib darro ah. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu u guntado oo ciidamadaas difaaco, dagaal Allaha ka dhiga ayaa loo baahan yahay.
Aada u weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Qodob dhawaan soo dhacaya waxa uu sheegayaa in Puntland mar kale ay ka hortimid magacaawistii Cabdikariin Xuseen Guuleed ee loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay in mar kale ay ka hadashay qoraal ee dhowaan ay soo saareen in magacaabidii Cabdikariin Guuleed ee uu Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga gaarka arrimaha Somaliland ay tahay mid walwal iyo walbahaar ku abuureyso amaba ee dagaalka ka soconaya Laascaanood uusan ka ahaan karin mid dhexdhexaad ah. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxa ay ku sheegeen in Puntland marna aysan aqbali doonin magacaabidda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, isla markaana dagaal xooggan 2 bilood uu ka soconayo gudaha Laascaanood.